Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Warkalamaana waxaa la yidhi:
Qisaasnimaan ku jecela, ciidankuna u roona, haddana riiq dagaaliyo colaad raagta badana.
Ciidamada Israaciya shacbiga guraya raadkooda, daroontaa hawada rooraysee lagu rushaynayo, rajo male habeenkaa ninkay rubadda gooyaan.
Barganisa siday wax yeeshi ruushaa loo maleey.
Warnamiyow ruuga hor rafashiin damboytay laaray anshaqaa rugtaa ridda kugu wareeyo sida roon rabbaa oge walle adiga lagu raraye.
War Allaha kaa cafiyo, rubad go'day ma roortee.
War rafasha ruux noqon mayse, sida roon rabbaa oge walle maanta lagu ridayey.
Aryaa waxaa kaloo la yidhi: sida roon rabbaa oge kuwaas maanta laga raaye.
War waxaa kaloo la yidhi: rushayntiyo rafaadka la baday Shabaab, habka loo horrigdhabay sidaan rabay ahaa. Sidaan rabay ahaa, habka loo horrigdhabay sidaan rabay ahaa.
War wali ku tabtay sida roon rabbaa oge ugus maanta laga raaye.
War Kalamaanay, war ma haysiine, Ceeldheere Buraale ragaa isku helay.
Roobkii deerada ku uruday.
Madew, adiguna markaa madaafiic maqasho mandaraa kooyaalow madageena ka weel maa taagnaani.
War warkaa ku soo boodinina, ruuggaa leesu aastay, cirkana waa leesaga soo dhacay. Kadibna intii rubadda la gooyo maaha, intii kale roor iyo kala cararaa ku dhacay. Maydkuna rabdado waayaa layidhi, rabdado. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaalana wuxuu yidhi:
Sida roon rabbaa oge walle maanta laga raayey.
Aryaadhaha xaad isu daalihaysiin? Mudday raafaadiyeen rugte in laga raayo waa raaba. Mudday raafaadiyeen rugte in laga raayo waa raaba. Sidii roon rabbaa oge kuwaas maanta laga raaye.
War Kalamaanay, war ma haysaane. Cabdille waxaan hore uga maqli jiray dhibaato raagtay oon dhammaan in laysku dhiiraday dhashaa. Tii laftirkeedaana dhacdayoo Madaxweyne Xasan Shiikh oo dad shacaba iska dhex galay oo ku dhiiraday markaan arkay nimankiina u muuqdaan, dadka uu dhex galayna 15 sano nimankii la joogeen oo laga yaaba qaar badan oo fakarkoodii ku cabbaysan yahay inay ka buuxaan, markuu dhex istaagay iyaguna ku soo xoomeena isagoon wax baqdinay ka muuqan u khudbeeyey, waxaa ii caddaatay inuu dhiiraday amnigiisana ka fakerin. Hadda geesi Alla ma xidhee, Nuur Dugle iyo Cadale laba habeenuu ku soo hoyday. Dhalasha dheel maaha, dhiiggeenna waa leesku dhaqaa yeeray madawiinaga.
Now war madeeyo ulhayaan kaa maqli jireeye, madagtuna maanta maxay ahayd?
Wareedhaaya, hadalka anaa watay, ha iga dheelinine. Dhiirriduu ku dhiiraday inay dhiirri dhali doonto oo laysku dhiiranahayaa waa dhab la huba.
Aryaadhaha, madaxweynuhu mugow furunta taga xaaladihii jirow soo ogaada waana ka hadaliyey. Samigay Cabdullana wuxuuba yidhi: how idima socda indhohood a wax arke ma ogtihiin? Idima socda indhohood a wax arke ma ogtihiin?
Cabdulla waa runtaayo, waxaa hore loo yidhi nimaan dhul maraynuu dhaaya ma leh.
War waxaa kaloo la yidhi ili waxaysan arag u war adag.
Wali kale leeray la sheega la shahuuda karoon.
War Kalamaanay, war ma haysiine, madaxweynuhu Shabaab keliya kuma dhiirane, rag kaleoo waaweyn ku dhiiraday.
Armay ku hadlaayeen?
War warkayga dhex gelina, waxau yidhi nimanka isbaarada u taallo iyo Shabaabku waxba isuma kaanya dhaamaan.
War madaxweynuhu ma maqal miyaa dad kula jooga lama xanto?
War mahmaahya bida jirto, waxaa la yidhi isbaariista xantiisa ma mooga.
Warta kale qadiimi anisin haaye weeli gooriya dhari dubu guursado.
Abbow tan oo kale warhadagooyin Shabaab haddaan isbaadho loo dhigin soo iska soo geli mahayaan waddanka.
War xan maaha warka madaxweynuhu iyo cod dheer uu ku sheegaye. Hadda ka hor waa kii yidhi qof Shabaabnimo loo heesto la iiguma imaan karo. Wuxuuna yidhi ilaa hadda qof iigu timid ma jirto, haddana qof isbaaro loo heesto la iiguma imaan karo uu yidhi. Qofkii qof dilana la iiguma imaan karo uu yidhi. Waxaana dhinacyada ka taagnaay Shuute iyo Liibaan Caliyarow. Waxaana u malaynayaa hadduu Shabaab yahay iyo hadduu isbaaro dhigto iyo hadduu asagoo dakana qabiil u dagaalamayo qof diloba maa'ida ku dul akhriya in loo waday.
Quraanshoy gaadgaada bartay guursoy ahaahe.
War horaa waxaa loo yidhi waayeel hortiisaa biyo loogu barxaa, madaxweynuhuna waxba ma qarin.
War madaxweynuhu hadduu isbaarooyinka dalka ka sifeeyo, Shabaabna ka xoreeyo, Qofkii qof dilana sharciga waafajiyo aad bay u fiican tahay, laakiin
Aryaa Gaboosow, laakiin waa leesla dhaafay oo waxaa la yidhi isbaaro waa la eedaayo lawada aragye ka'al, isbaaro waa la eedaayo lawada aragye ka'al.
War laakiin socon maysee, waxaa kaloo la yidhi sida roon rabbaa oge ugus maanta laga raaye.
Ruux iyo wax dhan bay bulshada raxan u laayeene, waa ka raysan doonnaa haddii maanta laga raayey. Sida roon rabbaa oge walle maanta laga raayey.
War wax dhanbaa dhiigga Soomaaliyeed iyo dheeftoodaba si xaqdarraa loo bannaystay. Sida uu madaxweynuhu sheegay, wixii hadda ka dambeeya waa layskula xisaabtami doonaa.
War ama isbaar ha dhigta ama Shabaab ha noqdee, sida roon rabbaa oge walle maanta laga raaye.
War halka Soomaaliya waa in dalka la xoreeyaa, laakiin
Aryaadhaha, Soomaaliya inay midowdo waa muhiim, laakiin
Amniga Muqdisho in wax laga qabto waa muhiim, laakiin
Waryaada, madaxda maamul goboleedyadu inay dagaalka daacad ka noqdaani waa muhiim, laakiin
Wargooyin, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte wuxuu yidhi dagaalku Hirshabeelle keliyuu ka socdaa, maamul goboleedyada kalena Soomaalinimo waa loola hadlay, hoos waa loola hadlay, kor waa loola hadlay, xataa ehelnimo waa loola hadlay. Aniga laftarkaydu xataa walaalayaalo waa idhi, ilaa haddana ma aysan dhaqaaqin. Wax ku dhegganna garan mayno, laakiin toddobaadkan soo socda Hirshabeelle waa xor, Shabaabna way ka nasani.
Ninkii ku hortiyay howl u taalla iyo erey.
War may cid waliba siday noo tahay baan u ahaan doonnaa buu yidhi.
War Hirshabeelle Shabaab in laga xoreeyo waa muhiim, laakiin
War waxaadnaan ku daalin, ninkii daafaca maantoo dib Shabaab u dhigtaa isagay dilayaan.
War Shabaab inaan dib loo dhigan waa muhiim, laakiin
Aryaadhaha, mii maqlaysin? Laakiin tii waa la diidayo, lama raabo lugooyadaas. Laakiin tii waa la diidayo, lama raabo lugooyadaas.
War Cabdullow, adigaan maqlina, waxaa la yidhi Shabaab in lala diriraa waa muhiim, laakiin
Warwar ma haysaane, shirka Midowga Afrika ka dhacaya dalka Nayjar ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac baa ka qayb galay.
War shirka Midowga Afrika ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihiiba ma ka mashquuleen?
War shirka ma ra'iisul wasaare ku-xigeennadaa lagu casuumay mase madaxweynayaasha?
War dad falan baa tihiin, waxna laydinma sheegi karee. Shirka waxaa looga hadlayaa warshadaynta iyo isu dheelitirka dhaqaalaha.
War ni unan dhagaal dadka darsona nin yeelana.
War warshada iyo dhaqaale maanta Soomaaliya uma soo jeedee, madaxdu ma dagaalkay ku mashquulsan yihiin?
War shirka lagama baaqana, ra'iisul wasaaraha ka qayb galay baan ku idhi.
Warnimiyoona Saalax waliba hube Afrika maka hoog yar. Madaxe waxaan maqli jiray ha dhegdhegaagin dab la hooggaa ku haye.
Difaaca adowga hoogga dalkow dadaal miyaadna maqli jirin?
Wargooyin, war ma haysaana, waxaa la yidhi magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ciidanka amniga ee Somaliland waxay gacanta ku soo dhigeen shabakad dadka ku layn jirtay oo argagixisaynayeen ciidanku sheegeen oo hubaysnaa oo haldoorka Laascaanood midba mar dili jiray.
War unaman dheer baa ku tabnay reedkano iyo dhaleena.
War madayow, markii lagu soo tarxiilaya argagixisan laguma sheegine, waxbaa la baadhayaa baa lagu yidhi.
Asagoo jooga maxaa loo baari waayey?
War walaageen oo fatashayan dhati oo ku helen.
War madayow, calaa kulli xaal markaad soo baxdeen balaayadii qarsoonayd waa taa la helay. Amniga in la sugaana waa muhiim, laakiin
Wargabasow, balaayadii haddii la soo helay, maday waa laaba karaa, soo maaha hadda?
War maday inuu laabto ma xumaa lagu yidhi, laakiin
War Soomaalida waxaan kula tali lahaa inay danteeda garato, dulmina iska dhaafto, dembiilana iska qabato, laakiin
Warawowadla janna, war ma haysaane, ciidanka Jubbaland waxay gacanta ku soo dhigeen odayaal la sheegay inay Shabaab jilib kula soo shireen oo la macaamileen oo wadaxaajood la galeen. Cidda saddexdii oday ee falka lagu eedeeyey xabsiga loo dhaadhiciyey.
War habsay ka aruuridaan muhumad liimaysin yaale.
War Jubbooyinka liini way ka baxdaa haddii la siinayo.
War jeelkay liinta ku cabbayaan, xataana loo sonkorayn mahoyo awoodla gubku.
War madaxweyne ku-xigeenkii Malaawi weeye waxaa musuqa loo xidhay.
War waa 300,000 keliya ha layidhi wuxuu qaatay. War musuq laybahaa intii maasugka darada maylin sugu waay.
War musuq maasuq qofkii lagu arko in la xidhaa waa muhiim, laakiin
War kalamaanay, maanta laakiintiinu waa badatay, laakiin
Adiga laftaadu waad nala hadlaysaa, laakiin
War laakiin haddaad aragto lugooye kuuma dheeree, laakiin
War laakiin haddaad maqasho lug baa u laabane, laakiin
War laakiin haddaad maqasho laalaabaa jiree, laakiin
War laakiin haddaad maqasho laqdabaa jirtee, laakiin
War laakiin haddaad maqasho lilaahi yaa la diidanyaa, laakiin
Langada wiinaasoo usunka la iifayo hoobisan aragdan, laakiin
Sidii roon rabbaa oge, kuwaas maanta laga raaye.